Dagaal ayaa waxa uu ka qarxay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo koontaroolka bari ee magaaladaasi, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu socday in ka badan saacad uu bilowday xalay saqdii dhexe, markii ay fooda is dareen ciidamo taageersan Deni oo galbinaya agabka doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Bari iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo kasoo horjeeda doorashada uu Deni gadaal ka riixayo. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac, balse weli lama oga tirada rasmiga ah. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay bayaan soo saareen kuna baaqeen in la joojiyo doorashooyinka qof iyo codka in aysan sababin qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo codka ayaa loo madalsan yahay in 25-ka bishan dhacdo, waxaana laga cabsi qabaa in doorashooyinka lagu muransan yahay ay Puntland ka dhaliso dagaal iyo qalalaase siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey uga digay in doorashooyin aan la isku raacsanayn oo laga qabto Puntland ay sababi karaan qalalaase siyaasadeed iyo dagaal sababa in meesha ay ka baxaan amniga iyo horumarka ay ku taamaysay deegaanada Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.